Oo dhan ka guuro, inanta yar la baxsado.
Haya.
Cabdiqaadir, habeen baan alaabteedii xidhxidhay, gobolkii dhan waan ka guuray. Waxaan u tegay gabadh aan markaa ama saxaab ahayn oo gobol kala degan.
Haya.
Cabdiqaadir, uma shaqaysan karo. Shaqo layma ogola, waxba layma ogola. Inantii yarayd bes baan haystaa, dadkii kaloo dhan iga wada sadhoobe. Waxaan sameeyey ma aqaani. Waxay noqotay inaan caruuraha hooyooyinka maaragtay shaqo taga inaan caruuraha u hayo. Caruurahaasan hayaa. Gabdhaha waxay yidhahdeen noo hay intaas soo saacadood baan soo shaqaysananaa. Waan u hayaa, bishii wax yar bay soo siiyaan. Maxaan ku dhahdaa, shaqo laakiin caadiyo dowladdu og tahay marnaba ma shaqaysan karo.
Haya.
Cabdiqaadirow, lacag baan urursaday, lacag baan urursaday. Waxaan rabaa inaan lacag yar urursado, inaan iskagaba tago gebi ahaanba, aan iskagaba tagaba gebi ahaanba America inaan iskaga tago markaa.
Haya.
Cabdiqaadir, lacag baan urursaday, gabdhahaasaan caruuraha u hayaa. Maanta mid kale hadan doona u soo hayaa, wiikendhiyada inta badan u hayaa, kuwa aroosyada aadayaan iisoo wacda, kuwa maaragtay xafladaha tegaya isoo waca, kuwa shaqooyinka maaragtay maalmaha shaqooyinka dheeraadka aadayo sabtida iyo Axadda isoo waca, kuwa shaqooyinka caadiga. Qolaba maalin bay soo wacdaa. Marba kuwii soo waca, qofkii soo waca igu soo horeeyaan u tagaa, aan u soo haya intaasoo saacado. Gabadhayda yarna waan ka haystaa intay iskuul dhiganaysa mooyaane, inta kale waan ka haystaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, lacagteydii baan urursaday, urursaday, urursaday. Cabdiqaadirow, habeen madow baan tigidh ka goostay aniga inantayda yaray.
Alxamdulilah, haddaad ugu hagaagsantay. Haya.
Habeen madow baan tigidh ka goostay. Cabdiqaadirow, wadankii baan aaday. Wadankii weliba waan ka baqayaa ee magaalo yaga aan gobolka ahayn ayaan aaday oysan iyagu dee maaragtay qoladii deganeyn. Cabdiqaadir, gabadheedii baan malcaamad iskuul iskaga darsaday, madrasad baan ku darsaday, shaqo yaroo ganacsi yar baan halkii ka bilaabay. Markaan sanad joogay, Cabdiqaadirow, oo ay ii kala kacday oo aan niyaddii ka degay oo kuwaa dee maaragtay aan sirida gabadha keliya kuusoo hadhay bal badbaadi, wax kalaba badbaadin kari weyday, ayaa habeen habeenada ka mid a, Cabdiqaadirow, markay ahayd shantii subax, 4tii habeennimo ee maaragtay dee ay subaxa maaragtay xilliga salaada ay tahay salaad subax,
Haya.
ayaan sidi kaco salaad tuko, suuliga gal.
Haya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaan suuligii galay, Cabdiqaadir, waxaa maalayaa qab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 ac codaasan maqlayaa.
Yaa.
Qababababac baan maqlayaayo. Suuligii baan markiiba ka soo baxayo, waan soo weysaystay. Salaadii markaan siri gal ayaa hal mar albaabka laygu soo jebiyey qaab.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay baad umanaysaa, guys. Haya.
Albaabkii baa laygu soo jebiyeyo. Markaasaan naxay, albaabkii baan saa u eegay, saa waa boolis. Cabdiqaadirow, war maxaad iga rabtaa? War maxaan sameeyey? War maxaa idinku dhacay? Walaal, maxaad iga rabtaan? Inantayda sastay, qaylisay. Cabdiqaadir, waa layla cararay, jeelka laygu soo tuura.
Yaa.
Waa layla cararay oo jeelka laygu soo tuuray.
Talo mararkii waxa Shakira ma joogtaa?
Yes.
Yesi qawalaan soo tukaday. Intii salaadu tuka taaganta, guys, soo tukada. Ku soco.
Ku soco, ku soco, abaaye, ku soco.
Waa lay xiday. Markii lay xiday jeelka laygu riday, cidii xidhay garan maayo. Maaragtay waxa la ii xidhay garan maayo. Adigu markaan 7 casho xidhnaa oo inantayda yareed i weyday oo reer yaroo jaarkii hayaan oo halkaa ka ooyeyso habeenii maalin barooranayso, ayaabay la isoo raadiyey. Reerkii jaarkii bay isoo raadiyey, inantayda yareed bay ii keeneen. Dhar iyo waxbay ii keentay, cuntay ii soo qaaday. Wax laygu xidhay ma garanayo. Waxa laygu yidhi maxkamad baa lagu saaraya.
Kadibna markaan adigu dee maxkamad isku diyaarin isleeyahay toloyaa kusoo xiday, waa ciyaalkii agoontii dadka isoo xiday iyo hooyadood.
Oo.
Anigu waan ku faraxsanahay inay isoo xidhaan, inay hal mar iga argoostaan, in dhibaatadan iga hadho, in caqli xumadii wixii aan sameeyo dhan iga hadhaan. Waan ku faraxsanahay.
Sax, macsan kor caleenshaha ka dhiga shaashadda. Haye.
Li'aano dhibaato fara badan fara badan fara badan baan soo maray.
Sax.
Jeelkii baan sidii ku galay. Jeelkii markaan sidii ku galay, aan halkii jeelkii ku jiro, Shakiraay, waa lay xukuma.
Haye.
Waxaan hadeer anigu waxba ma haysto, waan shaqaysanayaa sidii aan u awoodo lacagta, dee ma lacagaan bixin karaa, sidii aan marba wuxuu awoodan u bixinayaa. Jeel baa horta dalaq laygu siiyey, xabsi baa la igeliyey.
Allahu akbar. Sax.
Alxaq, jeel baa dalaq laygu siiyey, waa la i xukumay. Waxaa la igu xukumay kow, laba xukun baa igu dhacay.
Haye.
Xukun waa lacagtii baa layga rabaa.
Waan garta.
Waana xidhana.
Sax.
Xukunna waa xukun 12 sano ah inaan jeel ku jirayo.
Haye.
12-kaas sano markuu kuu dhammaado ayaa lacagtii ama cirka keen ama dhulka keen ama dad yeelo ama ha yeelan, 12 sano kadib ayaa lacagtiina lagaaga fadhiya.
Waan garta.
Haddii lacagta 12 sano kadib dadkaagu kaa soo bixiyo, waad soo baxaysaa. Haddii kaa soo bixin waayaan, jeelkaagaad iskaga jiraysaa. Waa inta lagaa soo bixinayo. Waa labada xukun. Waa mid inta lagaa soo bixinayaad ku jiraysaa, midna waad dhammaysanaysaa.
Sax. Kan xabsi daa'inkan kuu rajaynayaa. Ku soco.
Waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan jeelkii ku jiray ku jiray ku jiray ku jiray ku jiray 12 sano kadib.
Ma TV baa ku ag yaalo ka agadimaya ogaasoy?
Alamay mid carabiyada halkan aan dhigayn xaasidadaa joogta.
Haye. Ku soco.
Daaradda waxay joogtaa fadhiga, anu qolkaygan ku jiraa.
Sax.
12 sano ayaan sidii jeelkii ugu xidhnaa.
Waan garta.
Gabadhaydii yarayd iima timaado, iska qadar jabtay, cidii la iima ogola in la ii yimaado, la iima ogola. Qof waxba iima keeni karo. Dharkayga jeelka halkaasaad ku dhaqanaysaa, halkaasaad ku noolaanaysaa. Dee waa qof dee noloshiisa halkaas si saxa ugu qaadanaya.
Sax.
Cuntada halkaa lagu cunayaa, cuntadaa lagu karsanayaa, jeelka lagugu shaqaynayaa, dharka halkaa lagugu maydhayaa.
In lagugu shaqeeyo intiri ku gasho weliba kuu rajaynaynaa. Ku soco. Shaashadda inoo garaaca saxaaba, inoo sheergareeya. Markaan idiin sheekayn idinku sheertiya shaashadda kaale iska arag. Ku soco.
Waxaa dhacday Shakiiray, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan iska joogay. Shakiiray, jeelka dhexdiisa nin baan isku baranay.
Ti yareed meeday markaa yaray, ti yareed meeday?
Tii yarayd dee bayadaa ii timaaday, cidba layma ogole. Anigu gabadheeda war uma hayn karo.
Sax.
Meel adduunka kaga nooshay ma garan karo, sababta oo ah cid la ii ogol yahayba ma jirtaba.
Okay, ku soco marka.
Nin baan jeelka isku baranay markaa.
Haye. Nin xidhnaa?
Nin isna haa jeelka ku xidhan baan isku baranay oo maxaan ku dhahdaa
Oo talow seed koolka isaga qaban doontaan, waa yaabe. Koolka tajeelka mariska ku soco, idinka waa uraybe. Ku soco. Ku soco. Jeelka dad jeelka koolba la iskagama qaban kara, dadka iyaga baa rafaadsan nolosha ku uray. Maba qabaystaan. Dii daranta xataa mataal jeelka. Ku soco qaali. Ilaahay amarki. Ilaahuna astur. Haye. Ugaasa laguma maqlee, haddaad ku jirto muud gale ka soo bax. Sheekadu waxay dhammaanaysaa marka ugaasa dhamayso walaala.
Hadda malay maqlaa?
Ku soco. Haddaa lagu maqlaa.
Haa.
Ninkii baad isbarateen.
Ninkii baan isbaranay, ninkii baan wada sheekaysanay, ninkii baaba istarayskiiba markaa ninkaa isbaranay igu dambeysay.
Haye.
Ninkii baanu jacaylkii wuxuu noqday jeelka ka bilaabmay.
Jacaylkii shiirka kusoo qora. Ku soco. Sax.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa ninkaasaan wada sheekaysanaa, dharkaan u maydhaa, maaragtay cuntadu ii keenaa, marka wax loo keeno isaga waa nin loo yimaado marka oo dad leh oo loo ogol yahay in loo yimaado.
Waan gartay. Haye.
Marka ninka waxaan isku aragnaa keliyaata meesha marka cuntada layskugu yimaado iyo meesha dharka lagu dhaqo, laakiin inta kale isma arki karno.
Marka hadhow qol injirta la iskaga qabto ma leedahay meesha? Ku soco, qaali.
May, ma laha. Meel layskugu taga ma jirto oo maaragtay lagu wada sheekaysta, fakahaysigaasi ma jiro, oo meesha dharka lagu maydhayo iyo meesha cuntada lagu cuno.
Haye. Dharka waa isla korfuuli kartaan. Ku soco.
Adigu halka dharka anaaba u maydha, markuu meesha yimaado anaa dharka ma foga siiya.
Haye.
Halkaasa maxaan ku dhahdaa, aanu sheeko shuxdaa gurnaa, waan isbahalkiyeysana. Adigu ninkii wuxuu yiri aniga in yar baa ii hadhay, waan baxayaa, hawsheedu way dhadhowdahay, gabadhiga inaan ku guursadaan rabaa.
Haye.
Markaasaan ku iri de waayahay, marka aad waqtiga bixitaankaaga ay gaadho ayaynu isguursanaynaa.
Haye.
Waqtigii bixitaankiisii markay ka dhinayd 6 bilood baa ninkii isguursanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo qora shaashada guurka, guurku ha waaro. Ku soco.
Anigu markaa wax aan maaragta dan ka leeyahay iyo waxaan is leeyahay bal ninkaasi markuu baxo bal inuu inna wax kuu qaban karo.
Sax.
Halkii baan iska guursaday, halkii baan jeelkii adigu layskuma kaayo ogolaa, isku daynay inaan kool jeelka dhexdiisa ku qabano, meel walba si walba iskugu dayno, nag waa ku qaban kari weyne.
Marka kii ku qabay ma kala tagteene hore?
Kii maalintii uu i caayayay ee aflagaadaynayay ayuu 20 jeer in ka badani fura.
Ok, maca salaama. Haye, koolka iga sheekee, sheekada koolka igu socota. Kool ku soo qora shaashada kool. Haye, call is not easy.
Halkaasaa koolkii waa qaban kari weynay, koolkii waa waxba halkeen kari weynay, meelaan kool ku qabana waa weynay, way noo suurtageli weyday.
Ku soco.
Ciil iyo caro annaga inooga dhamaatay, isna uga dhamaatay.
Ilaahay ilaahay weji.
Ayaa waqtigiisii uu soo dhammaaday. Wuxuu yidhi waan baxayaa gabadhay, waana ku imaanayaa.
Marka ogaasay adoo raalliya, marka khasaalada meesha dharka ku maydho, dhar baafka ku maydho, waab yaroo oodan iyo meel yaroo dayr iyo meel juq la isla gala iyo foosto biyo ama tiirsanood gadaasha iskula gashan, waxa ma jirto miya?
Waa la Ma
Juqi ma jirto?
ma jirto, ma jirto.
Sax.
Halkaas rafaadkuba halkuu ka bilaamo weeyaano. Mar aliya marka dharkaa yar meesha lagu maydhayo unbaa ateenadu haw wax walba baa maxay hadhowna markaas halkan orod, halkan orod, nag lawaa.
Sax.
Adigu wuu baxay, waqtigiisi baa u dhammaaday, wuu iska tegay. Waxaan ku uri dawakaa markaa nala ogyahay inaan isqabno oo maxaan ku idhaahdaa, laakiin nin xun baa markaa na haystay oo aad noo cabiidin jiray oo isaga nabcaa. Faadumo, ninkii ninkii waa nala ka bedelaa markii ilaahay oo taliyahaas oo meel kale loo bedelay. Nin iyo naag kale oo isku xiga, taliye iyo taliye ku-xigeena ayaa meesha qabsaday, naloo keenay. Meeshii markii naloo keenay waxaa la ii ogolaaday markaa in la isoo booqdo oo ninkaygu ii yimaado oo weliba meel aan kool ku qaban karo la geeyo, la ii ogolyahay.
Waa garta.
Halkaa markay marayso oo maxaan ku idhaahdaa aan farxay oo maaragtay gabadhaasi i wareysatay, aan ku dhibaatadaas igu dhacday, halkaas igu dhacday, halkaasaan ka imi, saasa igu dhacday, saasa igu dhacday. Gabadhu gabadh fiican bay iska ahayd, taliye ku-xigeenka ahayd. Adigu ninkii waxay iga soo ogoleysiisay inaan anigu odaygayga halkan kool ku qaban karo, inuu ina isoo booqan karo. Marka
Marka meeshu waa wadankee wey marka?
Waa Africa.
Afrika waa caadi, banaanka waa la isku arkaa dharka iyo dhaqitaankaba. Ku soco.
Halkiibaa koolkii naloo ogolaaday, koolkii waan soo bahalkiyeysanay. Gabadhaydii baan ku ii raadi. Hal maalina koolka makana loo hogeeya, waa maalinka salaasada.
Maalinka salaasada marka oo waxaad ku maydhatay iyo wax ma jiraan mise sidii unba dirginbab? Sax.
Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Lagama sheekeyn karo maalinka salaasada. Maalinta ka horeysa amba 2 cisho ka hor buu isoo booqdaa, dhar yar buu ii keenaa, wax yar buu ii keenaa, dhac. Salaasadana halkaasaan koolka ku tuuranaa. Adigu Shakira,
Ugaasa salaaso ku soo qora. Ku soco, qaal.
Halkaasa waxaan ku iri waxaad samaysaa, baan ku iri odagaygii waxaan ku iri waxaad samaysaa inanteera caynkaasa heblaaye hebel hebel la yidhaahdo ii raadi, ii doon, halkay ku nooshahay, intaasoo sano kahor baa igu dambeysay, la iima ogola in laysoo booqdo, gabadha yar ha la ii raadiyo. Gabadha yareed wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyeyo, gabadha yareed uu waayey.
Haye.
Reer jaar ahaa baa jirayoo maamadii weyneed way ka dhimatay, gabdhihii waaweynaa way kala tageen, wuu soo waayay waxba.
Sax.
Bal qofka aan aakhira u dirayso.
Qof maxay huna?
Acuudu billah, qof waxyaal khaldan soo qoray. Cay. Shakira halkaa markay maraso oo maxaan ku dhahdaa aan xaaladii ka yaabay oo maaragtay jeelkii aan iskaga jiro aan iskala qabsaday 12kii sano anaa dhiman oo nool oo dhibaata igu dhicin ayay dhammaadeen.
Sax.
Haddaba hadday adkaanasaaye waan soo baxa.
Haate. Haye.
Waxaan idhi anigu jeelkaan ku jiraa, maxkamad baa la i saaray, jeelkii baan ku jiraa. Waxaan idhi waxaan kusoo waxaa laigu yidhi ma soo baxasid ilaa horta xukunkaaga kuu dhamaada 12ka sano, laakiin xukunkan kale
laba iyo tobanka sano waxaa loo tirinayaa habeenay maalin, waa 6 sano asxaabta aan garanayn. Ku soco.
Xukunkaaga wuu kuu dhammaaday.
Sax.
Xukunkaaga hadduu kuu dhammaaday waxaa lagugu leeyahay lacagtii, lacagtaasna xukunkeedu waxa weeye ilaa aad bixiso jeelka kasoo bixi maysi.
Sax.
Adigu looyar buu ninkii ii qabtay, ninkii baa looyar ii qabtay. Waxaan idhi anigu ma shaqeeyo, jeel baan ku jiraa, dad ma lihi, cidna ma lihi, cid iga bixinaysaa ma jirto. Marka anigu looyarkaygu wuxuu iigu dooday ha soo baxdo, waqti ha qabsato, dayn bixiya weeye, dayntii ha bixiso, ha shaqaysato.
Sax.
Adigu looyarkaygu wuxuu ku guuleystay inaan shaqaysto aan soo baxo.
Maasha Allah.
Waa soo baxay, maxaan ku idhaahdaa halkaygii baan imaaday, shaqaan bilaabay, shilin ma hayo. Waxaan ku qasbanahay inaan shaqeeyo, waxaan ku qasbanahay inaan lacag sanadkii intaas oo kun oo dollar waa inaad bixisaa.
Sax.
Waayahay, diyaar baana, ilaa anigu jeelkaas iyo hawshaa dheer kama bixi karaye. Waan shaqaystay, shaarshaari baan ka bilaabay amba baayic mushtar ayaan ka bilaabay. Waxaan furtay dukaan, waxaan iibiyaa wax kasta oo aan isdhaahdo waxbaa kaa soo gelaya. Shakirey, waan iibiyaa.
Sax.
Wax kasta oo aan isdhaahdo waxbaa kaa soo gelaya waan iibiyaa. Waxaan iibiyaa sigaarka, waxaan iibiyaa maxaan ku rahdaa foostooyinka yaa garanaya, shidaalka beriga lagu iibi jiray, hadda kaalmaa lagaga shubtaa. Foostooyinkaasaan soo dhigtaa.
Shidaalka Dharuurta lagula shubi jiray waan garanaynaa, ku soco.
Haa, shidaalkaasaan iibiyaa, waxbaan iibiyaa, waxbaan bahalkiyeeyaa. Lacagtu ma lacag aan bixin karayaad moodaysaan? Waxaan bixin karaya maaha.
Sax.
Waa lacag qeyr caadiya oo lacag ka tagtay.
Haye.
Markaas halkaa markay marayso lacagtii shaqee shaqee, wad wad, habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba, ayaa habeen habeenada ka mida aniga oo markaa intaan daalay daalay Cabdiqaadirow oo aan isleeyahay sanadka markaa sanadka keliya ta $10,000 baa laga rabaa markuu dhamaado, oo aan madaxa sii xanuunayo oo feker u waashay oo timahayga tin madow aysan ku jirin saan u fekeraya wada caddaadeen, oon habeen imaan Ilaahay saa u baryayo: Ilaahayow iga soo bixi, Ilaahayow iga soo bixi, Ilaahayow waan khaldamay, Ilaahayow rabbi raxmaanoo iimaan la'aan baa i qaaday, Ilaahow caqli xumaa i qaaday, Ilaahow waxaa i qaaday gaajadii baan halkaa u gala, Ilaahayow dayicii baan siri ka cara, Ilaahayow dhalinyarnimaa i qaaday, Ilaahow rabbi raxmaanow adaa gacan weynaahay, Ilaahow iga soo bixi deynta.
Haye.
Habeen iyo maalin aan baryayo Cabdiqaadirow, habeen iyo maalin halkaa ooyayo.
Aamiin. Qof amiin lama jire, ma lagugu kacsan yahay?
Habeen iyo
Aamiinba ma dhahaysaan gabadhan calaacaysa, ilaahow iga bixi, ilaahow san samee. Qof keliya too aamiin leydi kuma jiro. Yaa
Ilaahow intii deen lagu leeyahay oo dhan ka
maxay samaysan maqnaa ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inaan habeen habeenada ka mid aan saa u jeesto Ilaahay baryayo, anoo Ilaahay baryayaan soo toosaa. Markaan isrogaal, Ilaahow rabbi raxmaan oo iga bixi, waa isrogaal, Ilaahayow, carabkaygu wuu la qabsaday Cabdiqaadirow.
Haye.
Ayaan habeen saa u seexday.
Haye.
Markaasaan Cabdiqaadir aroortii markaan saa usoo toosay Salaadii dee markaan 3 saacad hurdasho, hurdadu wayba iga tagtaaba, khalaas, waaba qof sidii qof ka dhargay oo kale. Ayaa walaa telefoonihii soo dhaca. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hooyo, sidee taha? Ma fiican taha?
Haye.
Markaasaan ku iri, waa tuma? Markaasay igu tiri, waa heblaayo. Markaasaan ku iri, lambarkaygan xaggaad ka heshay, hooyo? Markaasay tiri, hooyo, waa helay lambarkaaga, waan helay hooyo, waa la ii sheegay in lagu soo daayey, ninku qaba ayaa meel walba sawiradayda dhigay, saasaan kuu soo raacay, saasaan kugu soo helay, lambarkaagii baan soo helay. Hooyo macaanee, Sacuudigan joogaa.
Haye.
Hooyo, maxaa Sacuudiga ku geeyey? Waxay tiri, hooyooy, berigii lagu xiday waa la ii diiday in lagu soo booqdo. Waa la ii kaa diiday inaan ku soo booqdo. Hooyoy, Sacuudiga berigii waxaan tegay bay tiri, waan cararay. Gabadhii baa waxay igu tiri waan ooyey bay tiri, waan muraaro dilaacay, waan rafaaday markii la ii kaa diiday, maalin kasta jeelka laiga celiyey. Maalinta dambe waxaa lagu yiri waa lagu xirayaa, dad maalin dambe halkaas soo noqotid, qoftaasi waa qof xun, wayna xidhnaanaysa inta nolosheeda ka dhiman baa laygu yidhi. Xataa hooyo, 12 sanaad xidhnayd, joornaalkii warqadahan ku arkayna 12 sano xidhnayd, ninkaasaa meel walba kaa baafiyey. Laakiin hooyo, aniga waxaa laigu yiri nolosheeda inta ka dhiman way xidhnaanaysaa.
Haye.
Hooyo, Maraykankii waan ku noqday.
Haye.
Hooyo, Maraykan markaan ku noqday, nin taajira oo lacag leh oo carabaan isbarana.
Haye, adkaatay carab.
Haa.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi, anuu Maraykan ma raba inaad ila joogto ood Maraykan aad joogto, waxaan rabaa inaan Sacuudigan intaasoo bahalkiya ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, maxaan guryaan ku leeyahay, business baan ku leeyahay, inaad iraacdaan doonayaa, aabbaha inaad maaragtay reerkiinii aad ii geysaan doonayaa, ayaan ku guursado, reerkiini inaan kaasoo doonaan rabaa, in la ii kaa meheriyo, walaayadda la ii soo wareejiyaan rabaa. Hooyoy, aabbahay ayaan raadiyey, aabbahay baan helay. Aabbahay oo meel dadka maaragtay waaweyn ku jira oo maaragtay xanuunsan baan helay, oo maaragtay inta nabar lagu dhuftay lug ka jabay, oo meelaha maaragtay dadka lagu xanaaneeyo ku jiraan helay. Hooyo macaanay, aabbahay ninkii wuu ii meheriyey, iminkana ninkii baan la joogaa, waxaan joogaa halkaasaan joogaa. Hooyo, maadaamaad soo baxday, waxaan rabaa inaan ku imaado.
Haye.
Waad ii imanaysaa? Haa. Haye waaya. Gabadhaydii telefoonkeedii baan garaacaa, Cabdiqaadirow, laygama qabanayo. Telefoonku baan garaacaa gabadhii, waxaan saa may iska sug, malaha jidkay kusoo jirtaa, waa safare.
Haye.
Waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa. Markaan 3 cisho sugayey ayaan telefoonkii wacaa, telefoonkii ma dhacayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa.
Telefoonkii ma dhacayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhaydii 3 sano kadib ayay haddana telefoon iga soo wacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
3 sano kadib ay telefoon iga soo wacday, way soo carartay, telefoonkii bay iga soo wacday, waan la hadlay. Markaasay tiri, hooyo. Markaasaan kuri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, awalba adiga unbaa gabadhii ahaa. Hooyo, awalba adaa carruurtii iga soo hadhay. Hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, maxaa ku aaminsiiyey intaasoo sano? Hooyo, maxaad sidaa iigu samaysay? Markaasay tiri, hooyo, waa ninkii waan kasoo baxsaday, saddexdaas sano lugtaan uga xidhnaa, silsilad baan ku xidhnaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Faarax cagabaasto luka taraq intaad naga cararaysaan aad badgelaysaan, soo ma ogdin? Haye.
Hooyo, saddexdaas sano lugtaan uga xidhnaa, laba caruurana waan dhalay, labadiisi caruurana waan kasoo baxsaday, waayo ma soo qaadan karaynin. Hooyo, waan kuu soo socdaa.
Haye.
Alla hooyo, alla ma soo socotaa? Hooyo, run ii sheeg, hadar xaggaad joogtaa? May hooyo, waan kasoo baxsaday ninkan, waan kasoo badbaaday. Cabdiqaadir, gabadhaydii baa ii timi.
Haye.
Gabadhaydii markay ii timi.
Faarax luga dahab baa idin huran hablow, waad maqlaysaan soo maaha? Alfaarax luga dahabiya idinma xidhnaa anagu yaa.
Ku soco ewaasay.
Cabdiqaadirow, gabadhaydii waa ii timi, waan ku dhegay, waan ku ooyey. Waxay tiri, "Hooyo, dahabkan baan wadaa, intan oo dahaba, lacag isku xidhan oo ilaa iyo $50,000 ah."
Maasha Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhigaa. Haye, may soo xadday marka?
Haa, ninkii bay kasoo xaday ninkeedii. Caruurtii wuu kala hadhay 3 sano ay ugu xidhnayd iyo intii sane kale hore. Markay tiri dee waan tegayaa, intii hore way la noolayd, laakiin markay tiri waan tegayaa ayuu lugta ka xidhay 3dii sano u dambeysay.
Haye, lacagtaasi xaaraan miya mise waa xalaal, guys? Waa xalaal ba kulle. Ku soco.
Intaas oo sano way la noolayd, dahab buu iibinayay, caadi buu la maalinkay ku tiri hooyadii baan soo eegayaa oo African tegayaa na wuu xidhay.
Hablaha lacag xaaraan ama iyagu ma yaqaanaan, waa xalaal haddii lacag arkaanba. Waa xalaal waa qosolka, waa xaaraan waa oohinta laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waan farxay, halkan aan kasoo booday. Waxaan ku hooyo, dhibaatadaasoo dhan waxa inoogu wacan baan kaaga sheekaynayaa.
Haye.
Gabadhaydii waxaan uga sheekeeyey halka dhibaatada nagaga socoto oo dhan ayaan uga sookeeyey, ilaa iyo bilowgii baan uga sheekeeyey.
Haye.
Adeerkeed siduu inoogu wanaagsanaa baan uga sheekeeyey, siduu wax noo siin jiray baan uga sheekeeyey, wax kastaan uga sheekeeyey, halka dhibaatada nooga haysataan uga sheekeeyey, lacagta inay maaragtay inaan lacag tareerkaan aan ka dhacnay aniga abeed baan uga sheekeeyey, wax kasta. Inanteedu way oyday, waxay tiri, "Hooyo, haddii dembi aad gashay lagaa jiray, maxaad iigu sheegi weyday?"
Haye. Nafsi waa kaas.
Yaabka iyo rafaadka iyo waxaan aan ka fikirayay intaasoo sano aan fikirayay, ilaa yaraantayda ilaa iyo maalinkan hana qaadin waan fikirayay, maxaa hooyo iigu sheegi weyday? Waxaan ku "Hooyo, hooyo, maxaad ka qaban karaysa haddaan kuu sheego?
Runteeda.
Anigaa khaldamay, khaladkaygaan wad igaga fogaan lahayd, gabadh yar baad ahayd. Waxaan ka baqay adna inaad iga fogaato oo aad igu gacan saydho oo waxaad doonto aad i tiraahdo."
Haye.
Waxay tiri, "Waayahay hooyo, lacagtan ayaynu siinanaa agoontii iyo dadkii raadi." Gabadhii dhashay agoonta way dhimatay, Cabdiqaadirow.
Armaad lacagtan gurisaa. Haye.
Gabadhii dhashay way dhimatay, Cabdiqaadirow. Caruurtii oo wiilkii u weynaa oo nin weyna ayaan soo helay. Inankii baan u yeedhay. Waxaan maxkamaddu intaas igu xuntay inaan bishii sanadkii markuu buuxsamo intaan ku siiyay igu xukuntay. Eedow gacaliyow, inaad horta i cafidaan baan rabaa. Iimaan la-aan baa i qaaday, xoolihiinaasaan u hungurooday, dhalinyar baan iska ahaa, iska kay cafiyo. Ta ugu horeysa cafis baan idin weydiisanayaa. Marka xigtana waxaan idin weydiisanayaa inaan lacagtiina horta idin siiyo. Cabdiqaadiroo, lacagtoodii horta waan siiyey.
Alxamdulilah. Haye.
Cafiskiina kuwa yaryara oo dee maaragtay mana yaryara, dee waa dad waaweyn wuxube. Qaar baa yidhi ku cafin mayno, qaar baa i aflagaadeeyey, qaar baa i caayey. Cabdiqaadirow, intaa kadib markaan lacagtii bixiyey, anigu business yar baan iska samaystay. Gabadhaydii ninkii waan uga fasaqay oo warqadii baan uga soo qaaday. Nin kale guursatay. Aniga odaygii berigii baaban hayaayo lug ka jabay oo curyaana hadeer aan guursaday, jeelka ku guursaday.
Haye, weliba jilka ku guursatayba.
Haa, soo nin jeel ku guursaday koolka ugu dhiibay kaga qabtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, mararka qaar hadeer waxaan ka fikiraa lacagtii gabadhayda ay ninkeedii hore kasoo qaadatay ayaan aada uga fikiraa oon is idhaahdaa lacagtaas amaysan xalaal ahayn oo lacagtii agoontu armadan gudinba.
Haye.
Horta tiim adkaatay. Aniga qisadayda qof weyn baan hadeer ahay. Gabadhaas waa gabadh weyn oo dadka maaragtay dhowr iyo kontonka jira ah ilaa iyo 60ka kusii dhow. Qof weyn baan ahay bay tiri. Qofkuna dhalinyarta markuu yahay sidan ay hadeer diinta u jirtay, diinta u fiican tahay, marka aad diinta ugumaan u fiicnan bay tiri, maantaan kaga fiicannahay. Waxaan usoo gudbinayaa bay tiri, nafsi ha gelin, xaqa bini-aadankana iska ilaaliya, xaqa islaamka iska ilaaliya, ka agoontu ka daran, midba mid buu ka daran yahay. Waxaan idinku soo gudbiyey, marka dhalinyarta la yahay, ilaah ka cabsiga badiya, ha xalaashanina xaaraanta.
Of course. Thank you.
Ugu yaraan xataa ragga ha ka qaadanina lacag haddaydin guursanaynin.
Aad baa u mahadsan. Waa run.
Wallaahi haddii kale ilaa ubadkaaga ayaa dhib ka mudanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shaqadu saasay ku dhamaatay.
Hooyooyinkii hablahana daawanaya waxaan rajayn lahaa inay sheekooyinkaasoo kale soo badiyaan, ay soo gudbiyaan, sababtoo ah dad badan baa ilaa hadda xaaraan carruurtooda ku koriya oo cuquba ku dhacda. Inay dadka u sheegaan way uga digaan. Aad baa u mahadsantahay taladaada iyo sheekadaadaba.